Anagu sheeganaa moogta, wallaahi baana Gooja Cadde xoog ugu qabsan oo bilaahi. Waryaa, 8 bilood baan waxaan ku yidhi, waryaa, saraakiishii dowladda federaalka joogtay, kuwii waxa weeye maaragtay Puntland joogay, kuwii Jubbaland joogay, meel kasta iskaga nimaniyo, xoog kumaana qabsaniyo 8 bilood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Videoga ku xiga ee ka horeeya ee aad soo daawateen koley waad dareemaysaan xog fara badan buu ahaa. Waadnad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga falceliseen, aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga bal muuqaalka ciwaanka horriciisa aad soo aragteen inaan faalayno ummaddii reer Isdabayaac ama Huwan iyo ama SSC Khaatumo waxaa la yidhaahba, oo runtii bilowday isku dir iyo sida oo kale kala fogeyn beelaha dega Somaliland, rabtana inay isku xoqdo beelweynta reer Sheekh Isxaaq, dhexdoodana colaad iyo dab ay dhex dhigto. Laakiin Wardi Madoobe iyo tiimkiisa iyo inkastoo reer Somaliland baa halkan joogta oo siday wax jiraan idiin soo tabin doonee, hala soo dhowaado, muuqaalkana meel dheer hala gaadhsiiyo, daaqadaha uga geliyo Huwan ilma Isdabayaac iyo sida oo kale dowladda fashilka ah ee runtii maantaba geed ay qabsatabala. Bal waxaan doonayaa bal muuqaalkaasi inaynu wada daawano oo bal inaguna fikir iyo aragti iyo araahba aynu isweydaarsanee. Bal muuqaalka ila daawado horta ama codka uu ninkana ku hadlayo waa kanay.
Weeye mataqaanaa Biciide iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal waxa weeye ka saari kari weyne. Ceergaabaanu waxa weeye Somaliland waxa weeye laga qabsan karaa. Ceergaabo nabadgelyaa loo degan yahay. Waxa weeye war hadda dhegeyso, Ceergaabo Warsangeli baa ku jira oo Somaliland ka mid ah, oo Dhulbaanta Somaliland ka mid ah, oo inay urbooto waa Dhulbaanta Naaley Axmeda wuxuu haystaa 300 oo nin iyo waxa weeye 15 gaaro tignigaa buu haystaa. Laakiinse Gooja Cadde, waryaa, 8 bilood baanu Gooja Cadde gelin weynay, 8 bilood. Waryaa, saraakiil waxa weeye mataqaanaa markii dambaa loo fakeray oo la yidhi maxaa la samay, ilaa innagii baa nahay ilaa sira badan qarxino Dhulbaanto caadee runtaanu sheegayna. Waryaa, 8 bilood markaa Gooja Cadde qaban weynay, niman saraakiila oo waxa weeye Habar Awala waxa weeye mataqaanaa Garxajisa iyo Godobiirsay ayaanu lacag siinay, 500,000 intaanu siinay baanu niri. Laakiinse ragga la mari waayo, ninka limidsaa loo qoraa, nimanka Habar Jeclo way diideen. Nin kasta, waryaa, sarkaal kasta Habar Jeclaa lala hadlay, lacag baanu ku siinaynaa, ciidanka noo jebi, waa diiday. Yaa la wacay mataqaanaa? Waxaa la wacay waxa weeye Habar Awal, ciidanka noo jebi, Gooja Cadda ku jira, sirta noo keen, waa diiday. Carab baa la wacay, wuu diiday. Ayuub baa la wacay, wuu diiday. Ragga ogolaaday Godobiirsa iyo Garxajis baa ahayd. Haye, lacagtii saraakiishii loo diray waxa weeye halkaa ma keena. Nimankii saraakiishii ugu sarreysay ee ciidanka Somaliland, nin Afguduud la yidhahdo waxa weeye mataqaanaa baa ciidanka waxa weeye watay oo Godobiirse, waa ninka hawlaha noo fududeeyey. Waryaa, 8 bilood Gooja Cadda markaanu geli weyn, wallaahi bilaahi tala anagu runtaanu sheegayna, 8 bilood baanu Gooja Cadda geli weyn. Haye, lacag baanu markii dib adeegsanay inaan saraakiishii waxa weeye ciidankii aanu lacag adeegsano.
Waayahay, waa daawateen si wanaagsanna waad uga bogateen. Run ahaantii ninkan wuxuu ka hadlay in wixii arrinkii Gooja Cadde ee 25-kii August ee 2023-kii wixii ka dhacay meeshaasi inuu ahaa wax ay ka dambeeyeen qaar ka mida beelaha dega Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii marxaladan uu kusoo beegmaysa hadalkaasi ama codkaasi waa marxalad Somaliland ay howlaheeda ku mashquulsan tahay, nolosheeda iyo horumarkeeda iyo tadawurkeedaba ay la baaxaadegayso, doonayso ummad weynta adduunyada ku dhaqan inay diblomaasiyad iyo sidoo kale qadiyadoodaba ay u iibgeyso. Somaliland waxay tahay waqtigan xaadirka dad howlaheeda ku mashquulsan, siduu madaxweynaha Somaliland sheegay, cid u buuqda iyo cid maanta jijiidata iyo cid daba socota uma baahna, cid allaale cid ay u baahan tahayna ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, ninkan hadlaya waxa uu ogaaday in Somaliland isku filnaanshiyo dhan walbaaba ay gaadhay, kana maarantay dowladda halkaasi isku sheegay SSC Khaatumo iyo sidoo oo kale Lascano dadka ka arrimiya, hadday salaadiin tahay iyo haddii ay ciidamo tahayba. Somaliland wada hadallo uma furayso umana socoto. Keliyata inay nabadgelyo laga shaqeeyo dalka iyo dadka si nabadgelyaha lagu dhaqo ayay Somaliland diyaar u tahay. Maxaabiis waxaa la kala hayana la isweydaarsado si nabadgelyaa, laakiin cid allaale cid la qasbaya iyo cid maanta la rabo in la jijiitaa ma jirto. Markay Somaliland tadawarkeeda iyo horumarkeeda ayay ogaatay halka loo socdo iyo in qadiyadda adduunka Somaliland laga iibgeynayo. Baa noocan ay bilaabeen inay dadka ehelada Somaliland ku dhaqan ama qabiilaadka Somaliland ku dhaqan madaxa laisku geliyo. Dushana waxaa eedda laga saarayaa beelweynta Samaroon iyo beelweynta Garxajis, oo badanaaba ay yidhaahdaan iyagaa ka dambeeyey in 25-kii August ciidamada Somaliland la soo jebiyo, ciidamada Somaliland in maanta laga adkaado Gooja Cadde, in Cabdibootaanyo tiimkaasi ku xunaadaan. Waxay yidhahdeen Garxajis Samaroon baa ka dambeysa. Isku xoq iyo naxli iyo xumaan la rabo in la dhex dhigo haybaha iyo qabiilada Somaliland dega, taas weeye. Haddaba waanu fahanay, caqligayaga iyo garaadkayagu waa koray maanta. Manihin dad caadifadooda iyo sida oo kale pressurekooda la kicin karo. Waanu mashquulsannahay, annagaa mashquul iskugu filan ee dee awrkiinu haydin qaado. So SSC Khaatumo tihdin, sow Allaha mustacaane faado Khaatumanaas dheer ma tihdin. Ha awrkiinu ha idin qaado, idima rabno, idima doonayno, idima daba socono, idinkuma mashquulsanin. Horumar baa Somaliland ku tallaabsaday. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa u qorshaysan, ujeeddada iyo qistiga uu leeyahay qof cabiri karaa ma jiro. Shakhsiyaad aqoon fogaatay leh uunba fahmi kara ujeeddada. Ujeeddada Somaliland iyo xukuumadda maanta ay damacsan tahay waxa weeyaan in aqoonsiga Somaliland gacanta lagu dhigo. Haddii aqoonsiga Somaliland gacanta lagu dhigana, iyagoo ordayo barooranayo ilmada labada ay ka da'ayso, waa walaalayaal aan qayb idinka noqono mashaariicda horumarada, dhaqaalayaasha, kaabayaasha dhaqaale, warshadaha, waa laysbaryi doonaa, waa laysee baryi doonaa. Haddaba waxa weeyaanay, maadaama aanu dad isku mashquulsannahay, howlahoodu ay ka badan yihiin aanu nahay, waxaa la dareemay oo la rabaa in dadka laisku bahalageliyo. Beelweynta Garxajisay, beelweynta Samaroonade, xukuumaddii hore marka xaqiiqa laga hadlo, saraakiishii ugu waaweyneyd qeybba kama ahayn beelweynta Garxajis. Samaroon baa laga yaabaa inay abaanduulaha ciidanka qaranka ay ahayd, oo iyaga runtii tuhun waaba la gelin karaa, laakiin beelweynta Garxajis shaqo iyo shuqul kumay lahayn. Taliye ciidan qaran ma ahayn, ku-xigeen ma ahayn, abaanduula ma ahayn, isgaadhsiin ma haysan, wax allaale waxay hee ka ahaayeen ma jirto aan askari qori sida aan ahayn oo dagaalamaya. Dadka ugu faraha badan leh meeshaasi ku xirxidhan ee lagu qaqabtayna dadka aad sheegaysaan weeye, oo ninna ma ogolaanaya hadduu maanta qorshe leeyahay inuu isagu maanta dad jabiyo in isagii la qabto, oo waayo isagu mar horeba waa isdhiibila. Haddii Garxajis arrinkan uu ka dambeeyey, Samaroon ka dambeyso, ciidankooday dee ha odhan lahaayeen habeen mido ka soo baxa meesha, howlahaasaa jiray, oo iyaga laguma qaqabteen. Laakiin dadka ugu badan ee laga qabtay dhaawacyo dhimashada leh waa reeraad sheegaysaan. Awrkiinu haydin qaado, idinkuma mashquulsidin, hanagu mashquulina. Horumar iyo todobor baanu doonaynaa, adduunyadaanu qadiyadeeda u iibgeynaynaa. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Khaatuma Naas dheertii laga daba ordi jiray filimku waa ka sareeyayo. Waxaanu la gorgortamaynaa goobaha caalamiga ee globalizationku ka dhacayo, ee adduunyadu sidii u socotahee lagu falanqaynayo. Ha yaabina, horaanu usoo yaabnay Ciro, waanu fahmi weynay si allaale si uu wax u wado. Dee indhahaasumaanu ka daawanayna, natiijada uu gaadhuun baanu aragnaa, waanu hambalyaynaa. Ee idinkuna saa u hambaliyay. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuc xigeen ku kulano. Subscribe, like, share, comment. Walaalkii Wardi Aadan oo idinla meel dheer muuqaalkaa la gaarsiiyo. Awrkiinu naas dheeray ha idin qaado. Nooli kulantee.